بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Wa waajibaatu dawaafi, dawaafka kuwiisa waajibaahi, satrul cawrati, cawrada la asturideeda weeye. Qofka daa'ifka oo kacbada dawaafaya waa in cawradiisu asturan tahay. Marka nin hadduu yahay, hadde waa inta u dhaxaysa jilbaha iyo xudunta. Haweeney haddii uu qofka daa'ifkaahi yahayna, wejiga iyo labada calacalood wixii ka soo haray wey. Waa dhinacii, waa sidii salaadii oo kale. Famataa waqtigii dahara uu muuqdo shay-un shay, shaygaasoo minhaa cawradii ka mid ah, walow shacratan, kan muuqdayba hal tina ha ahaado, tintaasoo min shacri ra'sil mar'ati, naagta madaxeeda tintiisii ka mid ahe, lam tasixa, dawaafidaasi ma asaxayso. Lam tasixa tilka dawfa, hadduu qofku ula qasda weeye, in tacamada. Wa imaa in xasala daalika nisyaanan, hadduu halmaan arrinkaasi uga dhaco, wastadrakahu xaalan, isla markiina uu soo haleeshado, falaa tabdul, dawfadii buri mayso. Waidaa badalat dawfata, wareegga halkaas mara uu ku jiray hadduu buro, wastadraka almufsida, kii mufsidkaayo ka fasaadayna uu soo haleeshado, saxa, markaas waa asaxayaa, binaa'an maa bacdaha calaa maa qablahaa, wixii ka horreeyey cawradaas muuqatay wixii ka horreeya waxaa ka dambeeya la haleeshiinayaa hadduu isla markiiba soo haleeshado oo cawradii asturo. Wa dahaaratu alxadathi waannajasi fi lbadani wathawbi wa mowdici dawaafi. Wa waajibaatu dawaafi satru lcawra iyo wa dahaaratu lxadathi, xadath inuu qofku ka daahir yahay, iyo wanajasi, dahaaratu najasi, najaasa inuu ka daahir yahay, xadadkaas iyo najaasadaasoo filbadani jirka dhexdiisa ahaatay, iyo wathawbi marada, iyo wa mowdici dawaafi, meesha uu dawaafayo. Marka waxaa shardiya badankiisu inuu daahir yahay, najaasa oo dhan uu daahir ka yahay, maradu inay daahir tahay oo uu maaragta cawrada ku asturtay, meesha madaafka ah oo uu ku wareegayo uu dawaafayaana waa inay iyaduna daahir tahay. Wa an yaduufa, haddana waa inuu dawaafaa oo uu ka dawaafaa daakhila almasjidi, masjidka dhexdiisa, masjidka alxaraami ee xurmada lahaa, masjidulxaramka dhexdiisa waa in dawaafkiisu yahay. Kor iyo hoos waa isku mid, laakiin waxaa la rabaa inuu masjidka ku jiro. Waayahay, qaybo kore hadda la sameeyey oo dabaqyaahoo ka sarreeyo oo masjidkii oo dhan ka koreeya. Kolleyba haddii uu masjidkii dhexdiisii ku aadan yahay korku, waxba dhibi maayo, waxba dhibi maayo. Sharaxa hoose wuxuu ku leeyahay waajibka saddexaad: an yaduufa daakhila almasjidi alxaraami wa in itasaca, haba waasic noqdo, ha ballaaraado masjidku, walow fowqa sadxihi, saanqaafkiisa korkiisaba ha ahaado meeshuu qofku ka dawaafayahay, laakiin waa inuu daakhila almasjid yahay. Intaasaa shardiya. Masjidulxaramka meel ka koreyd oo ka baxsan lagama dawaafo kacbada. Kan afaraad, waa an yastakmila, waa inuu dhammaystiraa sabca dawfaatin, toddoba dawaafa, toddoba wareega waa inuu maaragtay uu dhammaystiraa. Wa an yabtadi'a, waa inuu ka bilaabaa dawaafahu, dawaafkiisa, min alxajari alaswad, dhagaxa madooba xajarul aswadka la yidhaahdo oo ruknul aswadka ku jira waa inuu ka bilaabaa, kamaa taqadama, sidii soo hormartay. Wa an yamura, waa inuu mariyaa calayhi xajarul aswadka korkiisa, bikulli badanihi, jirkiisa oo dhan, oo dhinaca midigta dhinaca bidixda ah oo dhan waa inuu soo marsiiyaa. Marka midigtaad marka hore ku aadinaysaa, kadib aad bidixda kusoo wareejinaysaa. Waayahay, fain bada'a, hadduu ka bilaabo dawaafkii min gayrihi, gayri alxajari alaswad, xajarul aswadka gayrkii xaggiisa ayuu ka bilaabay, lam yuctada, loo tirin maayo, bitilka lam yuctada, loo tirin maayo, bidaalika kaas wareegaas loo tirin maayo, ilaa an yasila, ilaa uu ka soo gaaro, ilayhi xajarul aswadkii. Fa minhu, xajarul aswadka xaggiisa, ibtidaa'u dawaafihi, dawaafkiisa bilowgiisa uu yahay.
Marka waxaa la rabaa inuu maaragtay ka bilaabo xajarul aswadka, markaasaas wareegiisaas uu xajarul aswadka ku yimid kow loo leeyahay. Haddii laakiin uu meel dhexe ka bilaabay, markaas wareegaasi uma tirsana. Marka uu xajarul aswadka yimaado yaa kow u bilaabanaya, ee midii hore oo maaragtay meel dhexe ka bilaabay xisaabnaan mayso. Wa an yajcala waa inuu yeelaa dawaafkiisa albeyta kacbada calaa yasaarihi bidixdiisa dheh, bidixdiisa waa inuu yeelaa oo kacbadu dhinaca bidixdaa ka xigtaa. Wa an yamura waa inuu u maraa markii uu dawaafayo ilaa jihati albaabi, albaabka kacbada jihadeeda. Wa an yaduufa waa inuu dawaafaa khaarija alxijri, xijru Ismaaciil meesha la yidhaahdo waa inuu dibaddeeda ka dawaafaa. Kacbada waxaa la xiriira dhismo yar oo gaaban yaa la xiriira. Dhismahaasi laba fatxou leeyahay, laba meelood oo albaab oo kale aada moodid, waa biyanateer oo kale, biyanateer oo kale weeye dhismahaas yarka ah oo la xiriira kacbada. Xijrul Ismaaciila la yidhaahdaa. Dhismahaas gudihiisa haddaad ka dawaaftid kuma jirto, waayo kacbada qayb ka mid ahaa dhismaha ku dhex jirta, oo markii la dhisayo dhismihii ugu dambeeyey kacbada yaa dhismihii Nebiyullaahi Ibraahim qaar laga soo laabtay, meeshaasayna ku jirtaa ilaa 6 mitir waa dhanta inta ku jirtaa. Marka sidaas darteed meeshaas yartaa ood xerada moodid dibaddeeda waa inaad ka dawaaftaa, hodan gudaha dadaa inta ku wehsadaan ay ka tallaabsanayaan, markaas saas usoo wareegayaan oo inta dhex maraan ayay soo wareegayaan. Laakiin qofkaas wuxuu xisaaban yahay kacbadii gudaheedii qof ka dawaafa lama rabo. Kacbada iyadaa la rabaa in la dawaafo, dhexdeeda maahan, dibadda waa inaad ka dawaaftaa oo dibadda ka joogtaa. Marka ajzaadeed oo dhan waa inaad dibadda uga baxsan tahay, meeshaasna qaybaa ku jirta. Marka Xijrul Ismaaciil khaarijkeeda yaa la rabaa, Xijru Ismaaciila la yidhaahdaa meeshaas yartaaho wareegsan. Waayahay, walaa yadkhula wa an laa yadkhula waa inuusan ka gelin min ixdaa fatxatayhi xijrul Ismaaciilka labadiisa meeloodoo furan midkood waa inuusan ka gelin ou dibadda ka joogaa. Wayakhruja ousanna ka bixin min alukhraa midda kale, liannahu xiinaidin waqtigaas yakuunu wuxuu anay daa'ifan mid dawaafa fi lbeyti kacbada gudaheeda, lianna alxijra min albeyt, xijrul Ismaaciilku kacbada uu ka mid yahay, qayb ka mid ah kacbada yaa ku jirta halkaas. Waayahay, wa an yakuuna waa inuu ahaado kulluhu dhammaanti khaarijan, kulluhu kullu daa'ifi qofkii dawaafaya dhammaanti waa inuu yahay khaarijan mid ka baxsan can kulli lbeyti kacbada dhammaanteed. Fain daafa hadduu dawaafo kacbadii laa yajcalu yeeli maayo yadahu gacantiisa fii hawaa'i shaadarwaani, shaadarwaankii oo isguntigii kacbada ee hawadiisa gacantiisa yeeli maayo, maxaa yeelay kaasu kacbada lafteeduu ku dhex jiraa. Markaas kacbadii qayb ka mid ah yaa jirkaaga qayb ka midihii ku jirtaa haddaad shaadarwaanka hawadiisa gelisid gacantaada. Waayahay dheh, fa yakuunu markaasu wuxuu ahaanayaa maa kharaj, hadduu shaadarwaanka hawadiisa gacantiisa yeelo, yakuunu wuxuu ahaanayaa daa'ifkii maa kharaja inuusan ka bixin bikullihi dhammaantii uusan kaga bixin can kulli lbeyti kacbadii oo dhan, kacbadii oo dhan kama aadan bixin haddaad shaadarwaankii ku dhex jirtide. Waa inaad maaragtay shaadarwaanka aadan gacantaada gelinin, oo waxaa la xisaabayaa gacantaadu inay beytkii ku jirto kacbadii. Wamaa siwaa daalika kaas la soo xusayo waajibaadka wixii ka soo harayay sunanun sunnooyin weeye. Wadaalika sunnooyintaasi karamali ruclayntii oo kale weeye aan soo marayno casharka horaan ku soo marnay, iyo wa ducaa'i ducadii, iyo wa kayrihimaa labadooda kayrkood oo mimaa taqadama wixii hormaray ah. Niyatu dawaafka laga arkaa wax waajib ah, inta kale waa sunno. Uma markaas ka gadaal idaa faraqa markuu qofkii ka faaruqo min adawaafi, dawaafkii xaggiisa kacbadii uu dawaafayo toddobadii jeer uu dhammaystirtay, isagoo weese qabo dahaaro qaba oo maaragtay meeshii la rabay ka bilaabayo kacbadii dibaddeeda ka dawaafayo shuruudihii ka mishay. Idaa faraqa hadduu ka faaruqo qofkii daa'ifka ahaa min adawaafi dawaafka xaggiisa, sallaa wuxuu tukanayaa ragcatayni laba ragco sunnata dawaafi dawaafka sunnadiisa ah. Wuxuu u niyeysanayaa labadaa ragco sunnata dawaafi dawaafka labadiisii ragco oo sunnada ahaa.
Khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahimka gadaashiisuu ku tukanayaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisayey, meeshii uu ku istaagay oo raadkiisuba ku soo dhowaaday ayuu maaragtay gadaashiisa ku tukanaya. Calaamay u yeeleen, calaamadaas gadaasheedaad ku tukanaysaa. Waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, midda Ilaahay yiri wey. Wayuziilu, wuxuu zuulinayaa markaas hay'ata alindibaaci, jinatuurkii qaabkiisii ayuu fiihimaa labada ragco dhexdooda. Fiihimaa wuxuu ka wadaa cinda iraadati ficlihimaa, markuu rabo labada ragco inuu tukado, jinatuurkii uu ku dawaafayey ayuu maaragtay zuulinayaa buu leeyahay. Wayaqra'u, wuxuu ku akhrinayaa fi luulaa, ragcada hore, bacda alfaatixati, faatixa kadib, qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu ku akhrinayaa bacda alfaatixati qul huwa allaahu axad. Uma markaas ka gadaal yadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa khalfa almaqaami, maqaamu Ibraahimka gadaashiisa, waa mowdicu salaatihi, meeshii uu ku tukaday weeye, meeshii uu ku tukaday weeye. Labada ragco lagama tago, dawaafka sunnooyinkiisa kaba ayay ka mid yihiin, ay lagama tago dheh. Haddii ay dhacdo inaad ka tegtid, waxaad ku ducaysanaysaa markaas xijriga, Xijru Ismaaciil agtiisaad ku ducaysanaysa. Waxaase wanaagsan inaadan ka tegin. Uma yarjicu, markaas kadib waa soo laabanaya. Fayastalimu, markaasuu wuxuu sallimsanayaa alxajar alaswada, xajarulaswadka ayuu dhunkashadii iyo gacan kutaabsigii iyo weji saaridii intaba uu samaynayaa dhe. Waayahay. Uma markaas ka gadaal yakhruju, waa baxaya min baabi safa. Waxaa la yimaadaa multasamka meesha la yidhaahdo, majaroorkii aan soo marayno miisaabka ahay, meeshaasaa inta la yimaadaa lagu ducaystaa. Iyadana amaakintii lagu ducaystay ka mid tahay. Adduun iyo aakhira waxaad jeceshaad ku ducaysanaysaa. Waxaa la rajaynayaa dacwadaas inay mustajaabo noqoto amaakintaasoo dhan, khalfa maqaami Ibraahim iyo xajarul aswadka markaad joogtid iyo multasamka iyo dhammaan waa amaakintii maaragtay aad u jeeday Kacbadoo ducadu ay mustajaabo tahay. Uma markaas ka gadaal yakhruju, wuxuu ka baxayaa min baabi safa, baabu safa albaabka la yidhaahdo oo Safa iyo Marwe iyo halkaas loo aado. Idaa araada, haddii uu doono weeye, an yascaa, inuu sacyiyo alaana hadda. Muxuu ka wadaa? Dawaafkaan soo marnay waxaa la yidhahdaa dawaafu alquduum, waa soo geliddii Kacbadaad soo gashay, salaantii Kacbada wey. Meesha masaajidda laba ragco la tukado oo taxiyatulmasjid la yidhaah, Kacbada salaanteedu waa dawaafka, dawaafulquduuma la yidhaha, waa soo gelidda dawaafkeedu, waa sunno, waajib ma ahan. Qofkii ka taga macnahan camalkiisu ku buri maayo, waxna ka dhimi maayaan wixii aan sunno ahayn, ajar iyo khayraa kaa maqan. Marka dawaafulquduumkaas markaad samaysid, labaad mid u door leedahay: inaad sacyi ku xujisid bayna Safa walmarwa, iyo inaad iska daysid sacyigiiyo maalinta 10aad dawaaful ifaadaha markaad samaysid gadaashiisa aad sacyigii samaysid. Haddaad marka dawaafulquduumkan gadaashiisa aad sacyi samaysid, maalinta 10aad lagama rabo bacda dawaafil ifaada sacyi lagama rabo. Sacyigu sooma laalaabto, hal mara wey. Waxaa isaga shardiya an yaqaca bacda dawaafin saxiixin, dawaaf saxiixa kadibti inuu dhacaa shardiya. Marka ama dawaafulquduumka hore ku xigsanayaa oo markaad Kacbada soo gashaa, ama dawaaful ifaadaha maalinta 10aada oo rugniga, labadaas unba. Weliba dhinaca maaragtay markii la yidhaahdo fudaydka xaggiisa, inuu dawaafulquduumka kuugu xigsadaa kuu fiican oo kuu fudud. Dadka badankoodu ma yaqaanaan xukumkaas, marka waxay la sugtaan maalinta 10aad. Xujaajtii oo dhan oo 10kii sugaysaad ku soo aadaysaa, zaxmad waxaad la kulmaysaa, ciriiri khayru caadi ah oo dhib badan, oo dawaaful ifaadihii kasii dhib badan yaa laga yaabaa inaad kala kulantid. Marka badanaa waa sakhiran yahay bacda alquduumka, maadaama wax samaynaya ay yar yihiin. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka: uma yakhruju min baabi safa, baabu safaw ka baxaya, idaa araada, hadduu doonayo, an yascaa, inuu sacyiyo oo sacyi sameeyo alaana hadda. Walahu, wuxuu kaloo leeyahay qofku taakhiiruhu, sacyigii inuu dibdhigo bacda dawaafil ifaada, dawaafil ifaadihii rukniga ahayoo maalinta 10aad ahaa. Haddii uu marka sacyi samaynayo, fayabda'u, wuxuu ka bilaabayaa bisafa. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, sacyiga ma Safaan ka bilownaa mase Marwa? Waa laba buuroode. Markaasuu yidhi: ibda'uu bimaa bada'a allaahu bihi.
Ilaahay markuu sheegayey Qur-aanka ku sheegaya labada buurood miduu ka bilaabay ka bilaaba. Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illah. Safaa laga bilaaba soo maha, iyadaa laga bilaabaya. Marka waa 7 jeer. Safaad ka bilowday, Marwaa tagtay, kow. Marwadii aad ka soo laabatay, safadii aad ka bilowdaa timid, labo. Haddana saddex, afar, shan, lix, toddobo. Dhinaca marka Safa waxay ka noqonaysaa afar, dhinaca Marwana waxay ka noqonaysaa saddex. Saddex iyo afar, toddobo. Toddobadaasaa lagaa rabaa. Baabkaas weeye tii uu tilmaamayaa. Wuxuu yidhi fayabda'u, wuxuu ka bilaabayaa markuu sacyiga samaynayo, bisafa, buurta Safa la yidhaahu ka bilaabaya. Fayarqaa, wuxuu korayaa, calayhaa, buurta korkeeda, alrajulu ninku, qadra qaamatin, joog qadarki, xataa yaraa, ilaa uu u jeedo, albeyta, Kacbada, min baabilmasjidi, masjidka albaabkiisana uu uga jeedo. Buurta waa la burburiyey hadda, hadeer buur lama arka, waa magacuyaal. Anigu waagii ugu dambeysay buurta salkeedaa ku yiilay meesha isagoo dhagaxa meel ka sokaysa. Marka inta la qurxiyey oo mutuleel iyo wax cajaa'iba la mariyey, ay dadku say u soo socdaan meeshaan soko intay istaagaan ay sii daynayaan. Wuxuu tilmaamayaa inaad buurta fuushid saad u hubidid inaadan Safa iyo Marwa inta udhexeeda ka bilaabin oo Safo aad ka bilowday. Waa la koraa. Ugu yaraan dhagaxdii asalka aheyd haddii bay ku baaqi tahay, waa laga yaabaa in laga bedelo, Allahu aclam. Teknolojiyadu waa iska dhib badan tahay, in wax la bedelo waa suurtagal, laakiin waagii ugu dambeysay dhagaxdii oo asaaska ahayd oo buurta meesha ka soo jeejeeda, marka dhagaxdaasaa la fuulaa, xaggaa xoogaa loo fuulaa sidii qof buurta doonaya. Markaas kadib aad bilaabaya, waa la hubaa marka inaadan ka soo laaban buurtii. Tan kalena markaad tagtid sidoo kalea loo fuulaa, markaasaa haddana lasoo bilaabaa. Waa muhim. Marka taas wey wuxuu tilmaamaa. Markaasu wuxuu yihi fayarqaa, waa korayaa, calayhaa, buurta korkeeda, arajulu ninku, qadra qaamatin, joog qadarki, xataa yara albeyta, ilaa Kacbada uu ka arko, min baabi lmasjid. Baabulmasjidku waa baabu safihii aad ka soo baxday markii aad masjidka ka soo baxayso, Safa soo aadaysa, isku aadan yihiin. Waayahay. Fayastaqbilu, wuxuu qaabilayaa, alqiblata, qiblada. Weli ma bilaabin, ogow sacyigii. Fayastaqbilu, wuxuu qaabilayaa, alqiblata, qiblada, Kacbadiya sida dhinacaas kugu soo aadantahay waad soo qaabilaysaa. Wayuhalilu, waa tawxiidayaa. Wayukabiru, waana kibaaranayaa. Wayaquulu, wuxuu le: Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar ay yidhaahdaan. Haddii aad ka badisidna waa tanaa. Wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay, wayaquulu, wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayru, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdahu wanasara cabdahu wahazama alaxzaaba waxdah. Laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Ducooyinkaasoo dhan uu akhrinayaa. Waa iska degdegsan yihiin dadku iyo ducaba uma xoog helaan, qof walbaaba orod uu ku jira, laakiin ducooyinka lagama tago. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudayo helitaanka dhexdiisa ma ahan, ila Allah, Ilaahay mooye. Allahu akbar, Ilaaha weyn. Laa ilaaha ila Allah waxdahu, xaaluu yahay keligii, ay munfaridan, laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagay, lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Anjaza, wuxuu oofiyey Ilaahay, wacdahu, ballanqaadkiisii waa oofiyey Alle. Wa nasara, wuxuu u gargaaray Ilaahay, cabdahu, addoonkiisii Nabi Moxamed ahay, sala allahu calayhi wasalam. Wahazama, wuxuu jebiyey Ilaahay, alaxzaaba, isbahaysatadii, qoladii isu soo bahaystayna oo nabiga iyo mu'miniinta isu soo bahaystay Ilaahaa jebiyey. Waxdahu, xaaluu yahay Ilaahay keligii. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa maa ila allaahu, Ilaahay mooye. Walaa nacbudu, anagu caabudi mayno, ilaa iyaahu, Ilaahay mooye. Mukhlisiina xaalana kuwa gaaryeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada. Walow kariha, haba kahdeen, alkaafiruuna, gaaladu. In Ilahay cibaadada loo gaar yeelo gaaladu haddi ma ogola, waa kahanayaan, laakiin yaa dan kale. Uma markaas ka gadaala yadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa, bimaa shay, shaygaasoo axaba uu jeclaaday. Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa weyn adduun iyo aakhiro, labadaas qofkii hela ayaa liibaana. Waxa kaloo dhanu waa un khayr iska soo siyaaday maahane, saldhiggu waa halkaas. Ducada waxaa loo badiyaa dhinaca aakhirada haddii Ilaahay ku makaniyo, iyadaa ka khayr badane. Walalaakhiratu khayrun laka min aluula. Adduunyada lafteeduna Walaa tansa nasiibaka min addunya, laa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada lafteedana qofku waa u baahan yahay qaybtii uu daacada Ilaahay u kaalmaysa lahaa inuu Ilaahay ka baryo meeshay ku jirtaa, laakiin xaggaa xoogga la saarayaa. Waayahay dheh. Uma yuciidu, markaas kadib wuxuu soo celinayaa haada dikra, dikrigan, kullahu dhammaantiiyo, waducaa, ducadan, haaniyan mar labaad, wa haalisan mar saddexaad dheh. Uma yanzilu, markaasuu ka soo degayaa min asafaa. Hadduu bilaabay ujeedaa, yanzilu min asafaa, buurtii ou koray, qadra qaamatin ayuu ka soo degay. Fayamshi, markaasuu wuxuu ku soconayaa calaa haynatihi, xasiloonidiisa, tartiibaa socodka ku bilaabaysaa, xataa yabqaa, ilaa ou baaqi ahaado baynahu dheh, xataa yabqaa, ilaa uu baaqi ahaado baynahu asaga iyo wa bayna almiili, miilkii alakhdari ee cagaaraa, almucallaqi ee lagu dhejiyey biruknilmasjidi, masjidka tiirkiisa, calaa yasaarihi, bidixdiisa korkiisa xaaluu yahay, ilaa uu ka baaqi ahaado qadra 6 adrucin, 6 dhudhun qadarkood. Xataa laa yabqaa qadru 6 adrucin. Qadrugu ma idin godan yahay mise waa idin kordhigaa? Ya kordhigan yahay, waayahay dhe. Hey, xataa laa yabqaa miya halkaas idinku qoran mase xataa yabqaa? Waan leelahayn soo maaha. Waayahay, wuxuu tilmaamayaa meesha mascaha ah oo Safa iyo Marwa u dhaxaysa, meel la ordo iyo meel la socday ay kala leedahay. Marka calaamay ku dhejiyeen miilul akhdar meeshiisii haddar waxaa ku dhegan nal cagaarana ku dhegan hadda ay ku dhejiyeen. Nalkaas cagaaran markaad soo gaartid orodaad bilaabe, waa la orda. Awal waa la socda soo maaha, waa la xusulduuba, xusulduubaa jira. Meesh kale haddana cabaar markaad orodidaad waxaad ku tegee nal kale. Kaas markii la gaaro waa joojinaysaa, kanuna waa bilow, kaasuna waa dhammaad. Miilul akhdarka uu sheegayahay waa kaas. Marka inta udhexayda labadaas miil inta udhexayda ayaa la rucleeyaa oo la ordaa, orod yar la ordaa, raggaana ordaya waa arki doonaa. Taas way midou tilmaamayahay dhe, dadkii xajka tegey way yaqaanaan. Fa xiina idin waqtigaas markii uu soo gaaro miilul akhdarka ee 6 dhudhun ay uga dhiman tahay, waa mar wada aad ugu soo dhowaaday, yascaa waa roorayaa sacyan roor kaasoo shadiidan daran, meesha la xusuldubay la ordaay, xataa yatawasada ilaa uu dhexdhexaysto bayna almiilayni, labadii miil dhexdooda, alakhdarayn ee cagaraya, alladayni labadii, axaduhumaa midkood fii rukni lmasjidi, masjidka tiirkiisa uu ku jiro, walaakharu kan kalena mutasilun ou la xiriiro bidaari lcabaasi, Cabaas ibn Cabdilmudalib camu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam daartiisa. Daarulcabaasaa la dhihi jira. Waxaan o dhan hadda ma wada noolo, masaajidkii iyo hawshii o dhana lagu wada fidiye. Tilmaantii guudaa sidaas aheed. Fa xiina idin markuu daarulcabaas gaaro, yatruku wuxuu ka tegayaa sacya shadiida, roorkii dara, socodkii uu soo celinaa oo uu awal ku bilaabay, intaa yartaa hor dhexe keliyaha la ordaa. Waayahay, fa haadihi midaani wuxuu yahay, wayamshi wuxuu u soconayaa dhe calaa haynatihi, xasiloonidiisii, hayinatihi, xasiloonidiisii buu ku soconayaa, xataa yaatiya ilaa uu ka yimaado almarwata, waa buurtii kale, fayascadu calayha, iyadiina waa koraya, ila iska hubinaahay. Wayatii wuxuu lamaynayaa bidikri aladii dikrigii qiila la yiri cala safaa, safa korkeeda oo lagu akhriyey, iyo waducaai ducadii. Fa haadihi midaani maratun, hal mara weeye, toddobaana lagaa rabaa. Uma yanzilu marwow haddana ka soo degayaa, fayamshi waa soconayaa fii mowdici mashyihi, socodkiisa makaankiisii meesha wal ku soo socday. Yascaa xaal uu roorayo u ordayo fii mowdici sacyihi, roorkiisii makaankiisii, ila safa, safa intii laga gaarayo u soconaya. Markaad miilkii soo gaartid aad haddana ordaysaa, miilkii kale markaad gaartid orodkii dayne. Waayahay, fa haadihi midaani maratun, hal mara weeye, cafwan, fa haadihi midaani marataani wey, waa markii labaad. Markaad safa inta ka soo tagtay Marwo tagtay waa mar, marwadiiaad ka soo tagtay safaa timid waa labo, labaad mare, afar waxaa kuu dhiman shan. Fa yuciidu markaasuu soo celinayaa dikra, dikrigii iyo waducaa, ducadii. Uma yadhabu haddana wuxuu aadayaa ila almarwati. Fa haadihi midaani halaaatun, waa saddex sacyi.
Yafcalu daalika kaasuu samaynayaa xataa takmula ilaa ay ka dhammaystiranto ilaahay wareegayaashu sabcan toddoba. Yakhtimu xaaluu ku dhammaynayo bilmarwati. Safad ka soo bilaawday toddobadu marway ku dhammaanaya. Marwe markii la joogo waa dhammaatay. Ahay, haddee maadaama xaj aan ku jirno halkaasaad uga tegaysaa, laakiin haddii cumro keliya lagu jiro marwe markii aad ku dhammaysid sacyiga waa la xiiro jiray, sidaasaana qofku xalaal ku noqonaya. Laakiin haddeer waxaad ku jirtaa xaj, lama gaarin xiirasho. Xiirasho maalinta tobnaada ugu sokaysa, ha isku taabayaan dhiig kugu waajibayni tinta. Marka sacyiga qaabkaas weeye, waajibaadu isaguna leeyahay sida dawaafkii. Wa waajibaatu sacyi, sacyiga kuwiisa waajibaahi arbacatun afar weeye, yacni shuruudu sixatii ayuu waajibaadka ka cabiray. Axaduhaa afarta midkood an yabdaa waa inuu ka bilaabaa sacyiga bisafaa, buurta Safa la yidhaahdo. Falow bada'a hadduu sacyigii ka bilaabo bilmarwati marwo ila safaa, safana uu u soo sacyiyo, lam tuxsab loo xisaabi maayo haadihi almaratu maradaas ahay loo xisaabi maayo. Waxiinaidin markuu safa soo gaaro yaa ibtada'a sacyu, sacyigiisu bilaabanaya. Marka hore meel khaldan uu ka bilaabaye, marwou ka bilaabay, safow soo aaday, ma xisaabna. Safadaas uu ka bilaabo yaa loo xisaabaya. Waa in safa laga bilaabaa. Athaani shardiga labaad oo shardu sixa ah qadcu jamiici almasaafati, masaafada u dhaxaysa labada buurood dhammaantood inuu gooyo wey. Waa inaadan safana ka soo laaban, ka soo kala laaban markaad bilaabaysid, marwana aadan ka soo kala laaban markaad tegaysid. Safo fuul markaad soo bilaabaysid, marwo markaad tagtid iyada lafteeda haddana fuul, saadan u soo kala. Qadcu jamiici almasaafa waa arrin weyn. Falow taraka hadduu qofkii ka tago shibran taako ow aqala ama wax ka yar minhu shibrigii lam yasixa, sacyigiisa asixi maayo. Waa taako ama wax ka yar, maxaa yeele waxaa la rabaa masaafada udhexeeda labada buurood inaad goysid. Wuxuu aan waa cibaado la xadaday, xadkeedii waa in la raacaa. Fa yajibu waxaa waajibaya marka si maaragtay si aadan wax uga soo kala laaban, yajibu waxaa waajibaya an yulsiqa qofku inuu ku dhejiyo caqibahu ciribtiisa bixaa'idi safaa, safa derbigeeda waa inaad ku dhejisaa. Xaa'idu safaa biaakhiri durja, sallaanka meesha ugu dambayda addaahirati ee muuqata alyowma maanta uu yidhi. Calaamahii sidaas oo ay u dhigeen ood moodid sallaamadii la samayn jiray oo kale, ayaad midda ugu dambayda iyaad maaragtay haddana xagga dhagaxa ka sii xigsanaysa ood isku sii dhejinaysaa. Xaa'idu safa wuxuu noqonayaa dhagaxa meesha maaragtay meesha ka muuqda oo ku haray. Fa ida intaha markuu gaaro ilalmarwati marwo, alsaqa wuxuu ku dhejinayaa ru'uusal asaabici faraha madaxyaashooda bixaa'idi almarwa, marwo derbigeeduu ku dhejinayaa. Faruhu mar hadday gaareen marwa, waa aad gaartay markaas marwadii, masaafadii waa dhammayday, ilaa xaggana waa ka soo hubisay, halkana waad ka soo hubisay. Haddaad sii fuushidna way ka sii fiican tahay. Uma markaas ka gadaal ida ibtada'a hadduu bilaabo athaaniyata marada labaad, mar wuu ka soo bilaabayo ma og tahay, alsaqa wuxuu ku dhejinayaa caqibahu ciribtiisa bixaa'idi almarwati, marwo derbigeedu ku soo dhejinaya. Xaa'idka derbigana waa la yidhaahdaa, beertana waa la yidhahda, lakiin hadda derbigiyaa loo wadaa. Derbiga wuxuu ka wadaa inta soo hartay oo dhagaxa oo soo hartay yaa derbi u eg. Inkastoon u malaynayo sidaan maqlayay in wax laga bedelay oo la burburiyey wixii soo harayna. Wa ru'uusa asaabicihi farihiisa madaxyaashoodana wuxuu ku dhejinayaa bixaa'idi safa. Had iyo jeer buurta aad ka soo bilowday ciribtaad ku dhejinay si aad u hubisid inaad buurtaas ka soo bilowday. Buurta aad tegaysidna faraha madaxyadoodaad gaarsiine si aad u hubisid inaad maaragtay labadii buurood masaafadii u dhexayday aada dhammayday. Wahaakadaa sidaasuu abadan weligiiba ku wadaya. Yulsiqu caqibahu ciribtiisa wuxuu ku dhejinayaa bimaa xaa'idkii yadhabu uu ka tegayo minhu xaggiisa. Wa ru'uusa asaabicihi farihiisa madaxyaashoodana wuxuu ku dhejinayaa bimaa xaa'idkaasoo yadhabu ilayhi xaggiisa u aadayo. Athaalithu midka saddexaadna istikmaalu saabici maraatin, 7 jeer dhammaystirmidooda wey.
Yaxsibu xaal uu ka xisaabayo dahaabahu tegiddiisa min asafaa, safa uu ka tegaya, ilalmarwatina uu aaday, yuu wuxuu ka xisaabayaa maratan hal mar. Wa min almarwati, marwa ka tegiddii uu ka tego, ila safaa uu gaarana maratan uu ka xisaabayaa. Wahaakadaa sidaasuu ku wadaya ilaa toddobada kamaa taqadama. Falow shaka, hadduu ku shakiyo marka fiihi cadadkii dhexdiisa, fiihi fi sacyi dhe, fiihi fii cadadi maraati sabci, toddobadii tiradoodii ayuu maaragtay ku shakiyey, ow amase wuxuu ku shakiyey fii acdaadi dawaafaati, dawaafyaashii tiradoodii. Labadaba waa isku mid, sacyiga iyo dawaafka mid walbaba waa 7 jeer. Haddii lagu shakiyana waa isku xugum. Akhada wuxuu qaadanayaa bilaqali, kan yar ayuu qaadanayaa, waa salaadii oo kale. Wa kamala, waana dhammaystirayaa dhe. Haddii uu matala uu ku shakiyo wareeggii ugu dambeeyey ma toddobaada mase waa lixaad, wuxuu qabsanayaa inuu lixaad yahay, ilaa tirsiga yaraa mar kasta hubaashu ay jirtaa. Salaada waa sidaas oo kale. Haddaad ku shakisid salaaddii duhurka ragcadii afaraad miyaad ku jirtaa mase midii saddexaad, saddexaadkaad qabsanaysaa, tirsiga yaraa la qabsadaa. Alraabicu kan afaraad an yascaa waa inuu sacyiyaa bacda dawaafi alifaadati, dawaafu rukniga kadib, ow amase bacda dawaafi alquduumi, dawaafulquduumka kadib. Labadaas dawaaf midkood waa inuu ku xigsadaa, bishardi an laa yafsila, waa inuusan kala bixin baynahumaa, labadooda dhexdooda, waa bayna alquduumi iyo wasacyi, alwuquufu istaaggii bicarafata la istaaga waa inuusan u dhexaynin. Inta kale wax ka dhibi mayso, fasliga kale waxba ka dhibi maayo, laakiin wuquufka carafa hadduu u dhaxeeyo waa ka dhibayaa. Marka markii aad sacyiga rabtid inaad samaysid dawaafulquduumka kadib, sugi maysid wuquufkii carafee, ka horaad samaynaysaa. Macnuhu waa sidaas, macnuhu sidaasuu noqonayaa dheh. Waayahay. Wa sunanuhu kamaa taqadama. Wa sunanuhu, sacyiga sunnooyinkiisu maa taqadama, wixii soo hormaray weeye oo manduubadoon hore uu soo sheegnay. Wa an yakuuna, waa inuu ahaado, qayb kalou raacsiinaya, an yakuuna inuu ahaado waya calaa dahaaratin, dahaaro iyo wa sitaaratin, astur. Dahaarada iyo asturku asaga sunnay u tahay sacyiga, dawaafkii oo kale maahan. Dawaafka nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalama: addawaafu kaasalaati ilaa ana allaha axalla fiihi nudqa. Dawaafku salaadow la mid yahay, laakiin Ilaahay baa idiin xalaaleeyey inaad ku dhex hadashaan dawaafka, salaadaase laguma dhex hadli karo. Intaasay ku kala duwan yihiin. Wax alla wixii salaaddu u baahneed oo maaragtay shuruuda ah waa u baahan yahay dawaafku. Sacyigu sidaas maahan. Inuu qofku dahaaro qabo oo cawradiisu asturan tahay waa sunno sacyiga xaggiisa. Waayahay dheh. Marka dahaaro la'aan uu sacyiyey ama mathal maaragtay najaasa iyadoo la xiriirto sacyiyey, waa u asaxayaa sacyigii, waa u asaxayaa, waase laga fiican yahay. Wayaquulu wuxuu leeyahay baynahumaa, labadooda dhexdooda, bayna asafaa walmarwa weeye, labadii buurood oo dhexdooda sacyiga uu ka samaynayey, waxaa sunnaa inuu yidhaahdo: rabbi ikfir warxam watajaawaz camaa taclam inaka anta acazu lakram. Rabbi, rabbigayow, ikfir ii dembi dhaafo, warxam ii naxariisto, watajaawaz ii dhaaf, camaa shay xaggii shaygaasoo taclamu aad ogtahay, inaka adugu anta adigu alcazu mid sharaf badan baa tahay, alakramu oo khayr badan. Allaahuma yaa Allahu rabbanaa yaa rabbanaa aatinaa nasii fi dunya, addunyada dhexdeeda, xasanatan, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana nasii xasanatan, waqinaa naga dhowr cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Wuxuu yidhi sheekhu: walow qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu akhriyana, fa huwa afdalu, asagaa dikri kasta ka fadli badan qur'aanku, qofkii korka ka yaqiina hadda akhrin kara. Walaa yundabu, lama sunneeyo buu yidhi, takraaru sacyi, sacyiga soo celcelintiisa lama sunneeyo, wuquufkiibuu la mid yahayoo lama jidaynin in la soo celceliyo sacyiga, hal mara wey. Fa idaa kaana, haddii uu yahay saabicu dilxija, Faidaa kaana, faidaa xasala, kaanada taamo ka dhig. Faidaa kaana, haddii uu xasilo, saabicu dilxija, bisha Dilxija la yidhaah maalinta toddobaad, nudiba waxaa loo sunneeyaa lilimaami imaamka an yakhduba inuu khudbo akhriyo, khudbatan khudba, khudbadaasoo waaxidatan keligeeda, khudbadaasoo bacda salaati duhri, salaada duhurka kadib ahaatay. Waayahay, bimakata, fii makata, Maka dhexdeeda inuu ku akhriyo. Yucallimuhum, xaal uu barayo dadka, fiihaa khudbada dhexdeeda wuxuu ku barayaa maa shay, shaygaasoo bayna almanaasiki, acmaasha dhexdooda, siday acmaasha u guda lahaayeen. Waya'muruhum, wuxuu farayaa dadkii, bilkhuruuji inay u baxaan ilaa Mina min algadi, biri oo sideedaad ah. Yowmu tarwiya la yidhaahdaa, maalinta ugu fiican in xajka la xarmado waa waxaa weeye thaaminu dilxija, bisha Dilxija la yidhaha maalinta sideedaad weyn. Uma yakhruju, qofkii waa baxayaa, yowma thaamini, maalintii sideedaad bisha Dilxija, bacda salaati subxi, subxiga salaadiisa kadib wuxuu aadayaa ilaa Mina. Fa yusalli duhra, duhur uu ku tukanayaa Mina, iyo walcasra iyo walmaqriba iyo walcishaa bimina uu ku tukanayaa. Wayabiitu, waa ku waabariisanayaa, bihaa Mina. Wayusallii, wuxuu tukanayaa markii waagu baryo, asubxa, waa maalintii sagaalaad ogow. Fa idaa waqtigii dalacat ishamsu, qoraxdu soo dhalato, calaa jabalin, buur korkeed ay ka soo dhalato, waa meeshii ku aadan tahay, buurtaasoo bimina ku sugan, buurtaasoo yusamaa la yidhaahdo Thabiiran, buur Thabiira la yidhaahdo, Thabiir. Buurtaas markii ay qoraxdu korkeeda ka soo muuqato, saara wuxuu u soconayaa ila almowqifi, makaanu istaagii Carafa. Wa haadaa midkan almabiitu ee lagu bariyey bimina hameenkii sagaalaad iyo waliqaamatu nagaadigii bihaa Mina lagu nagaaday duhurkii laga soo bilaabo ilaa hada alwaqti laga soo gaaraahi, sunnatun waa sunno, sunnadaasoo qad tarakaha ay ka tageen kathiirun in badanoo min annaasi dadka ka mid. Waa runtiis, haddaa aragtiisa loo xajinayo sunnooyinkaas waa laga tagaa. Fa innahum dadku ya'tuuna waxay toos u imaanayaan almowqifa saxaran, waqtu saxarka, habeennimo, bishamci bay ku imaanayaan, shumaca almuuqadi ee la huriyey, shumacyo iyo waxyaabahaasay inta shitaan yay mowqifka ku tegayaan, mowqifkii muxuu aha Carafaad yay habeennimo tegayaan waqtu saxarka. Wahada aliiqaadu dheh, shumacaas maaragtay la shidayaahina bidcatun waa bidcuu yiri, qabiixatun oo xun. Inuu qofku waa beristo, Mina ku waa beristo, waqti iftiino baxo yaa la rabaa. Wayaquulu wuxuu leeyahay fii masiirihi, marku socodka ku jiro min Mina ilaa Carafaada: Allaahumma Ilaahayow, ilayka adiga intii ka ah, ilayka xaggaagan tawajahtu u soo jihaystay, waliwajhika wejigaagiyo alkariimi ee wanaagsanayaana aradtu doonay, fajcal allow ka yeel dembii dembigayga makfuuran mid la dhaafay, waxajii xajkayga ka yeel mabruuran mid la aqbalay, warxamnii allow ii naxariiso, walaa tukhayibnii hay hoojin. Wayughiru wuxuu badinayaa atalbiyata, labeyk allahuma labeygti, iyo wadikra dikriga, iyo waducaa ducada, iyo wasalaata salliga cala nabiyi nabiga dushiisa ku salinayo sala allahu alayhi wasalama. Fa idaa wasaluu markay gaaraan ilaa mowdicin makaan, makaankaasoo yusamaa lagu magacaabo Namirata, waadi la yidhahdo, waadi Namira ku yaalla halkaas, qabla dukhuuli Carafata, Carafa intaysanaan gelin, nazaluu waxay degayaan hunaaka halkaas. Waa sunno, Namirada laftiisaad sii degaysaa. Walaa yadkhuluuna geli maayaan xiina idin waqtigaas barqanimada ay tegayaan Carafata, oo gormay Carafo gelayaan? Inta ka horraysa Namiray joogayaane. Fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay samada bartankeeda ka zuusho markaasay gelayaan. Fa sunnatu sunnaduna waxa weeyaan yakhduba alimaamu khudbatayni, Masjidu Ibraahim masjidka la yidhaahdo oo Carafaad ku yaalla waa inuu ku akhriyaa laba khudbo imaamku, waa sunno. Waayahay, qabla salaati, salaadii ka hor. Uma markaas ka gadaal yusallii wuxuu dadka tujinayaa alcasra waduhra jamcan xaaliyin majmuucayni, laba la jamciyey. Wahiya dheh iyaduna wahya dariiqadaas aan tilmaanmo inuu khudbo inta la akhriyo labada salaadoodna jamcu taqdiim la isku jamciyo duhurka iyo casarku, sunnatun sunno weeye, sunnadaasoo qalla uu yaraaday man yafcaluhaa qof samaynaya ayada noqoshee. Sunnooyinka laga tagay iyaduna ka mid tahay.
Ee aad uga ka tegin. Uma yadkhuluuna, markaas kadib toos waxay u gelayaan Carafata, bacda an yaktasiluu, markay u qubaysteen kadib, lilwuquufi, istaagga Carafa, mulabiina xaaliyiin kuwa labeygsanaya, khaadiciina oo khuduucsan. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqifa, inuu istaago, baarisan xaal uu yahay mid u muuqda, lishamsi, qoraxda. Hoos inaadan harsano, dibadda aad u baxdid, inaad rafaaddaa la rabaaho, rafaadkaas aad wax weyn ku heshid Ilaahay agtiisa. Mustaqbila alqiblati xaal uu yahay qiblada mid qaabilsan, xaadira alqalbi, qalbigiisu ou joogo, faariqan, qalbigiisu uu ka maran yahay, min addunya, adduunyo. Wayughiru, wuxuu badinayaa talbiyata, labeygsiga, iyo wasalaata, salliga, cala nabiyi, nabiga lagu salinayo, sala allahu alayhi wasalam, walistikfaara, iyo dembi dhaaf dalabka, iyo waducaa, ducada, iyo walbukaa, ooyinta. Fahama halkaasaa tuskabu, lagu shubaa, alcabaraatu, ilinyaasha, ilmaha, ilinta la ilmeeyo, waa meesha lagu ilmeeyo u yidhi. Wa tuqaalu, wathama halkaasaa tuqaalu, lagu saabiyaa, alcatharaatu, simbiririxyada. Yacni qofkii halkaasuu maaragtay uu uga soo tegayaa wixii dembi ou galay. Waxaa la rabaa marka inuu ooyo. Waliyakun, ha ahaado, akhara qowlihi, hadalkiisa kan ugu badan, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Ducadaas ha u bato, adkaartaas. Waliyadcu, ha uu duceeyo, liahlihi, eheladiisii uu ka soo tegey, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii, iyo wasaa'iri lmuslimiina, muslimiinta soo hartay. Maalintaasoo kale laguma bakiilo ducada. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yaqifa, inuu istaago, cinda asakharaati, dhagaxyaashii agtooda, sallaxyadii, alkibaari, ee waaweynaay, dhagaxdii almafruushati, lagu goglay, asfala jabali raxma, buurta Jabaluraxma la yidhahda hoosteeda yay ku goglan yihiin, xagallaa laga goglay. Wa ama sucuudu, koritaankii, ilaa jabali raxma, buurta lafteeda kor loo koro, aladii jabaluraxmihi fii wasadi Carafata, Carafa bartankeeda, falaysa, ma ahan, fii duluucihi, fuulitaankiisa, fadiilatun, fadiilo taasoo zaa'idatun, ziyaadaahi ma ahan. Falwuquufu, istaagga marka, saxiixun, mid saxiixa weeye. Wuquufka Carafa waa ku asaxayaa fii jamiici tilka, midaas dhammaanteed uu istaago, alardi, ee dhulka, almutasicati, ee waasica, ee Carafaad la yidhaahdo. Wadaalika aljabalu, buurtaasina, juz-un, waa qayb oo minhaa, Carafaadka ka mid ah. Huwa, buurtaas, iyo wakayruhu, kayrkiina, sawaaun, waa sinan yihiin. Waalwuquufu, inuu istaago, cinda sakharaati, dhagaxda agteedana, afdalu, fadli badan. Si cajiib uu u taqriiriyey. Waxyaabaha cajaa'ibkaa waxaa ka mid ah buurtaana horta Jabaluraxma la yidhaahdaa. Ambiyadii hore ayaa fuuli jirtaa la yidhaahdaa. Kitaabu waa sheegaan ambiyadii hore ayaa fuuli jirta oo nabiga ka horreysay calayhi salaatu wasalaam. Xajku annaga naguma khaas ahayn, ummadda Nebi Maxamed keliya kuma khaas ahayn. Marka caamo ummadihii horena waa soo xaji jireen, ambiyadii horaa fuuli jirtay. Nabigu ma fuulin buurtaas calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu istaagay dhagaxda goglan oo u dhow buurta ayuu istaagay. Annaga marka waxaa Ilaahay nagu addoonsaday inaan nabigeena raacno calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa la istaagaya. Qofkii raba inuu nabiga raaco halkaas ha istaago. Buurtaa nabigu ma fuulin, sunnana maahan in la fuulo, lianna nabiya sala allahu alayhi wasalama lam yarqa, nabigu mausan korin. Ummadda koraysa waa islaynayaan, waa isku ciriirayaan. Xajarul Aswadki waa ka daranta. Xajarul Aswadka de asagu sunnowba ahaa oo anagii soo marnay in gacanta lagu taabtaa inay sunno tahay, wejiga in lagu dejiyaa inay sunno tahay, in la shumiyo inay sunno tahay. Kanu wax sunnaha uu leeyahay lama arko buurtan, waana laysku laynaya. Weliba waxaa intaas dheer, qof walbaa ma fuuli karo, dadka qaara kor loo qaado, islaamo la qaadaa ad arki, yaa islaan qaadi kara? Haddii la qaado se cawradeedu maasturaahe balaayo dhanaa imaanaysa. Waxaasoo dhan waxaa keenaya oqon la'aanta, waa dhibaato. Haddaad dadka tirahdo war sunno maahan, war muxuu leeyahay laleeyahay, maanta kale laysla hadla, war naga tag lagu leeyahay, xataa kama zajri kartid. Sacuudigu inta ka sabreen iska daayeen, waa la iska fuulaa, fayla inta loo galo qabawaxdaasaad yeeraysa maalintaasoo dhan. Marka fiiri si uu kitaabku u tilmaama, ma ujeedaa? Buurtan buuraha kale waxba ugama duwanaa. Walwuquufu cinda sakharaati afdalu, waa meesha nabigu istaagay calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa taargad leh.
Walafdalu sida fadliga badani an yakuuna inuu ahaado weeye qofkaas Carafaadka istaagayahay raakiban mid gaadiid fuushan, kaasoo mufdiran haddana afuran. Waa sidii nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, ficilkii nabigaa sidaas ahaa. Weliba saxaabadu inta ka shakiyeen nabigu inuu sooman yahay iyo maalintaas Carafa ou taagnaay iyo inuu afuran yahay, yaa Ummu Salama gabadhii la dhihi jirayoo saxaabiyaadka xaasaska nabiga ka mid aheed calayhi salaatu wasalaam, may Umu Salama ma ahayn, Ummu Fadalay ahayd, Cabdullahi bin Cabaas hooyadii Umulfadal, yaa waxay samaysay, waxay u dhiibtay Fadal binu Cabaas wiilkeediiyey, waxay u dhiibtay galaas caana. Markaasay tiri nabiga u geey, anaa idiin sheegaya tiri oo idiin kala caddaynaya inuu sooman yahay in kale. Nabiga Ilaahayna rasuulka Ilahi uma sooman tahay, xoogaa adaabta ka mid maaha. Marka in la ogaadaana la rabaa si loo soomo hadduu nabigu soomay oo xaajigu soomo maalinta Carafaad, haddii uusan soominna si uu u afuro, ilaa waa sunnadii nabige, khuduu canii manaasikakum, si aad u xajinaysaan ood u cumraysanaysaan aniga iga qaatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa in waddadiisii la maraa. Marka galaas caanaa intay u dhiibtay tiri nabiga ugey, markaasuu cabay. Soo waadix ma ahan marka inuusan soomanayn. Saa darteed waxa la yidhaha qofka xaajiga sunno maahan inuu soomo, maxaa yeele acmaal badanaa sugaysa, shaqo badanaa sugaysa, acmaashaas xajka ruknigaas uu gudanayo inuu ka daciifo lama rabo. Soonkuna qofka waa daciifiya, laakiin inta kale ciddii aan xajinaynin inay soonto maalintaas khayr badanaa ugu jira. Sawmu yowmi Carafa yukafiru sanata almaadiyata waalqaabila, 2 sano dembigeeda lagu dhaafaa maalinta Carafa soonka uu qofku soomo. Marka waa la taargadgareeyaa haddaadan xaaji ahayn, haddaad xaaji tahayna hadda nabigaaga ku dayo. Wuxuu yidhi walafdalu kan u fadliga badan lilmar'ati haweeneyda aljuluusu inay fadhiisato weeye fii xaashiyati nnaasi dadka darafkooda, meesha darafka ah oo dadka ugu shishaysa inay fadhiisato, meeshay buuraha korayaan, buurta korayaan, inay meeshaas dadka ugu shishaysa fadhiisato haweeneyda ayaa u fadli badan uu yidhi. Sidaasuu tilmaamay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.